Bismillaahi raxmaan raxiim. Geeka oo eta maalin Isniin e, taariikhdana 16 bila December 2024 eta, waliba nin qobsoomay shirkii golaha wasiirada wuxuu shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, oo runtii laku hadalay arrimo fara badan oo kumid ayin ansixintii oo miisaaniyad sanadeedka 2025-ta iyo heerar kale oo sharciyo badan oo la ansixiyay oo geeka la ansixiyay. Waliba warbixino laku dhegeysaday wasaaradda amniga oo run ahaantii maylarahay warbixin waafi oo amniga ka saabsan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo waayadan dembe xasiloona ku jarta oo dhinaca amniga kooxaha khawaarijta iyo maylarahay dadka oo dhibaatadan jeysada Koonfur Galbeed ciidamada dowladda meel kasta iyo roogaan ani iyo ku horseedahayaan markasta. Saas oo kale mayba maylarahay warbixin ku dhegeysaday wasaaradda howlaha guud oo ha gudbiyday sharciga hooyiga barakacyaasha. Waliba saas oo kale warbixin ku dhegeysaday wasaaradda gargaarka iyo bini aadanimada oo ha gudbiyday sharciga ilaalinta ka hortaga leexsashada humanitarianka ama gargaarka, oo run ahaantii maylarahay sharco oo eed muhiiman ee waqtishiina ka beegami waxyaabo badan oo maylarahay faa'iidin ee dowlad goboleed Koonfur Galbeedna sharcigaas ka xusun yihiin, oo kumada ini laku hortaga leexsashada oo gargaarka iyo samafalka Koonfur Galbeed lanka talagalay iyo dad cidi oo dembe ku jeysatoona maylarahay arrimoogaas wali oo sharciga lakala tiigsada lahaayay guud ahaan maylarahay ini oo guddi la sameeyo oo arrimoogasan qaabilsan iyo sidii lanku horseeda fadiyay faldambiyeed kasta oo ku dhan in la leexsada gargaarka oo lanka talagalay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saas oo kale waliba geeka golaha wasiirada la horsheenay xeer nidaamiye oo xukuumadda oo gudbiyday wasaaradda oo garsoorka iyo cadaaladda, taasoo lanku hadalay iyana qaabka oo wasaaradaha kala duwan oo Koonfur Galbeed lagmadahay lahaay sharciyadiiyo markii diyaariyayaan saldhig lanka weelan lahaay ini wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda iyo hamarsiyan oo langmadeeye awoodaha iyo waxyaabaha oo meelarahay ku dhexeeya wasaaradoos iyo xuduudaha iyo shalliin qaabkii oo langmaday lahay ini oo iyoona meelarahay xeer nidaamiye sameeya waa yaa lahay gudbi. Saas oo kale geeka mayba la baasgareeyey ama la ansixiyey, golaha wasiirada ansixiyeena miisaaniyad sanadeedka 2025-ta, oo run ahaantii koror eedan wiinka kooy, haddii aada lahayti dakhliga gudaha iyo haddii aada lahayti deeqaha oo dibadda ninka kooyow, dowladda federaalka nagatoy ama maylarahay donorska shalduwan nagatoy. Miisaaniyadda mayba ka dhiiday sanadkan 2025-ta koror oo eedan weyn, ilaa iyo 40 milyan oo dollar lacag ka dhowaa la ansixiyey. Waliba rajeeyane insha Allahu ini oo miisaaniyadda qaabka iyo maylarahay ku talagalka una ka talagalnay ini oona xaqiijiyi doono oo aanu diira doono rajeeyana. Miisaaniyadda maylarahay waliba la socotay mad kasta sanad kasta sameeyane xisaab hirshiila sameeye financial management oo hanti dhowrka maylarahay Koonfur Galbeedna ha ka sameeyey audit ha ka sameeyey yaa sanad kasta suubiyaana si bulshada transparency lan ka sameeyey. Waliba suubiyaane website-ka oo wasaaradda maaliyadda yalka publish gareeye dhaatada oo insheegada ama xisaab xirka oo sanad kasta oo dowladda Koonfur Galbeed yeelata, war alla wala dakhli hana gali iyo wala qarashaadka isticmaalnay, waliba laku araga kore website-ka oo wasaaradda maaliyadda yeelata, taasoo ka talagalnay in accountability iyo transparency iyo public accountability naftarsha una koran ka qaadna. Marka maliba ogaadasaana miisaaniyadda sanadkan intii oo koror iyo kakooy gudaha iyo maylarahay deeqaha banaanka basaasa ogaadasan. Shirkan waliba ninka dhamaaday jawi oo guule iyadaa mahadsantiin.